Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Bal Xiis Xarago oo laga sheekeynaya xalay toole wixii ku dhacay la daawada.
Ee degta galbeedka Somaliland, haddii aan soo hadal qaadaba reer halkana ku
Sharaf male. Samaroon. Samaroon sharaf le anigaa ka hadhay.
Shaashada garaaca, shaashada.
Samaroon sharaf le xageed ku aragto? Waa wada style iyo rashka samaroonkuba kebigoogu waa wada.
Iga daayo Reerka daayo, reerka waan isfahanaa. Nimcaan ma ahaane, Samaroon madaxaan ku sitaa. Samaroon waan maadaraday, Samaroon waan ammaanay, way mahadsan yihiin. Samaroon waxay dhahay door ka dhaweyd inaan kaa Nimcaan way la karbaasheen wallahi Xiis oo waa ku yidhi wallahi inaad agteeda kasoo wareegeen wasakhiyo, waa kii ku maagay, fahmaysa?
Adigu nin iyo naag naa dhegeyso, nin iyo naag dadkooda ku shuraakoobay naana dhegeyso.
Laakiin waxaan u sheegayaa
Naa xubiyey, xalow xalow xubiyey, naa ma ku ceshtaa xubiyey, naa hoy xubiyey, aan ku ceshto.
Isku sheegayaaye.
Xubiyey, sheeg ma jire. Adiguna nin iyo naag dantooda naa inaad nin iyo naag dantooda ku isguursaday.
Nimcaan Halkan jooga.
Nabadoon, u daa gabadha mayga, ku soco, ku soco.
Nimcaan reer halkana kasoo horeeya oo saa u hor wada bahalkii, oo bahalkii saa u hor wada, salli saa u hor wada. Nimcaan waxaaba lagu leeyayba ma ahaba iminka Samaroon. Nimcaan no more Samaroon baa lagu. Nimcaan reer halkana qaatay oo moodo in iyagu leeyihiin oo xitaa xabaasha haddii xabaal la dhigayo uga horeyna iyagu xabaashii oo isku xishooda. Siil siilka ma wanaagsane, uu ka dhalo, uu idinka dhala idinkane, fahmaysaa? Siduu idinkaba idinku yeesay dib anaga sida noogu yahay. Marna waan ishegnaayo maadarbarna waxaan iska galalay ma jiro.
Ida mayga hordhig, amiiradda hordhig.
Fahmaysaa?
Amiiradda, amiiradda hordhig, amiiradda hordhig, haa, way ka jawaabaysaa si toos.
Reerka waxaan kuleeyahay qalbadaa jaban waxa waa khalaas. Nimcaan dee hadda laga bilaabo reer baaba meeshii haysto dee wataba. Nimcaan mala lama hadli karo. Nimcaana waa lasoo wada boda koomaa la gelaya. Nimcaan walaa waa nin halkan kasoo jeeda Samaroon Siciida. Hadduu caawa saddexda u tiriyo inantiinana tukalunbuu guursanaya ku talagala. Wuxuu dan uu idinka leeyahay ma jirto, idinkaana
Dhulbahantay ku socotaa dhulbahanta.
Gentleman abo, ma dhamayn karaa? Telefoonka igu dami hadaaya markii idoor idoor.
Balse uu qaadaya isug.
Maya, waa ku siinaya, sug, amiiradda maanta dhan saanad hadlin.
Haye, ku soco.
Ah, walaalo, silsilka mar walba, laakiin silsil uu ka sharaf badan yahay. Horta taas baan kugu sheegaya. Reer dhan oo nin, maxaan sheegay, reer dhan oo nin, maxaan sheegay, bahalkiisii marna falanqaynaya, marna sawiraya, marna isku diraya, marna maxaan sheegay rag iyo dumarba ay wada jiidanayaan. Horta dee waa idinka agtiina bay taallaa.
Kuma jira naagaha dhe, naagaha dhe, halkaa hiidka hay gaarsiin.
Oo ay ku jiraan, dhegeyso, ayay ku ugu badnaayo falanqaynaya rag bay haayeen.
Asxaabay, shaashada garaaca, shaashada qolka culays oo noqday.
Eelaha waa dheer waa dhuuban yahay.
Kaalay, shaashada inoo garaaca, khayr Allah idin siiya, shaashada ku soco amiiradda.
Soo waxaa garateen maaha. Soo walaalayaal, maxaan sheegaayay, gabadha yar ma u duceynaa? Qodantiina ma ku jirta reer oo ma wada caawinaa, mise waadna qodqodaysaan? Annaguna afkaanu kala qaadna, hana qodqodina ayayo haddaadna qodqodaan afkeeda wanaag kama helaysaan.
Awalba la caawinta, taa caawinta haddaad caawinaysaa idinka kama xigtiyey taa caawinta anugoo 100 100 baroor
Dee waa yaa Xiis hadda dhibkay ku jirto, be reality xubbi, Xiis dhibkay ku jirto ma Dhulbahantaa geliyey?
Akhyaari, shaashada inoo garaaca.
Ma Samaroon baa geliyey? No, inta gelisay baa inaadeer waxa weeye, maxaan sheegaaye, dadkeedii ilmaadeeradeed, kuwii videoga kasoo diray ilmaadeeradeed naaga Isaaqa bay ahaayeen. Kuwii maxaan sheegaaye soo qaybiyey ee maxaan sheegay qolalka ku falaqeynay naaga Isaaqa bay ahaayeen. Walaalayaal, horta waxaad dadka ku haysataan marka hore waa lasoo garnaqsay intaadan garta dadka ula iman. Gartii adoon dadkii la dhex iman baad rabtaa inaad maxaan sheegaaye.
Waxaas isaaq maa naagahaas, naaga isaaq maa, naaga sida ka washabahayna walwaalane, waxa isaaq maahe.
No, dee kuwan difaacayaba reer dhan maaha.
Weeyaan.
Reer dhan baa ninka ilaalinaya. Markaad ku leedahay naagahan difaacayaba reer dhan maaha walaalo. Marka haddii halka ayaan lasoo saaro, yes, waa la difaacaya. Sad xubbi ugu damqanaysid baa ayaana loogu damqanaya. Soo waxa gartay maa sheekaduna ayaan iyo maba taagna. Ayaan idinkaaba qalbadu dadkan Soomaalida ay ka jaban tahay. Hadda waxaa arkaya nin dhan, dhegeyso, aan ku dhamay xubbi.
Ayaan walaal waa gabadh wanaagsan gurigeeda ayaan yaaba arkaba horta bilaadanka
Dhegeyso, horta mid baan kuu sheegaya, dhegeyso xubbiga, waa dhamaysataan, dhamaysto hadalkayga. Soomaalida waa labaa iskaga khaldan. Ayaan maxaan sheegay, waxaa loo guursaday sidii loo guursaday, maxaan sheegay, gabadh Soomaaliyeed. Sida adiga lagu guursaday baa loo guursaday. Xubbina maxaan sheegay, waxaan leeyahay Xiisna waxaa loo guursaday sida loo guursaday, maxaan sheegayay, ayaan. Haddaba waxaa lagu kala tegey karti baa walaal meesha lagu kala tegey. Naagna reerkeedii bay haysataa oo waa dhaqanta bartaasay fadhidaa, naagina waatan soo barooranaysa. Anigu Xiis waxa keliya ku canaantaa waxa weeye danteeda ma taqaano Xiis. Waryaa, anigoo minyaro ah, ilaahow muu afar qabo aan tiishan aad noqdo hadda rabto, diintu wayaysan banayn. Maxaan sheegaa, iyadoo minyaro ah oo maxaan sheegaa la qabo oo joogta, maxaan sheegaay, bahalkeer qurbo joogta oo maxaan sheegay bahalkeera in ay maxaan sheegay is asturta bay ahayd, inay maxaan sheegay la saaxiibta bay Nimcaan Hilaac intay kasoo gelayso maalinta Yurub soo gashana inay farta dhexe ku taagtay ahayd, ay dhahdo waa kugu soo dangaana, cunugeygana uma soo dhawaan kartid. Laakiin ayadoo maxaan sheegay Afrika joogta, ayadoo maxaan sheegay meesha joogta Libiya, ayadoo doon sugaysa, ayadoo og waxa ku hareeraysan, ayadoo og Libiya inaan walaalkaaga kuu naxayn, Walaalka abayoodaa dhashayna Libiya kuma naxay, cid kale iska daaya. Ayadan cid aysan kuu naxaysaa jirin bay maxaan sheegaay afkeeda kala furto. Dadta qof walba walaal wuu ka muraara dilaacay, dadku way faamiliga ugu xigay way ka muraara dilaaceen. Ana waxaan leeyahay inantaa yar Ilaahay maxaan sheegaaye ha usoo dhib dheemo, Ilaahay maxaan sheegay meesha ha kasoo saar iyadii cunugeeda ayadoo khayr qabta ha keeno. Laakiin wax yaana reerreer lagu tuurin, yaana bahalka lagu tuurin. Sida xalayta loogu kacay haddana ducada ha loogu daro. Wixii ka dhiman ay cunugaa dhakhtar ku geysanayso. Dumarka Soomaaliyeed, specials hablaha Habar Jeclow, annaguna waa idinla bixinaynaaye, maxaan sheega, la hadla, weydiiya cunuga dhakhtarkiisa. Haddana lacagtana qof ammaana ha loogu dhiibo, ha loo bahalkiyeeyo, qof yacni hadhowta lagala xisaabtami karo. Lacagtan iyaysan iyadu soo saarin, qof ammaana ha loogu dhiibo oo meeshaa jooga. Doonta ha lasoo saaro, ha lasoo bixiyo.
Yaa amaana waa la wada baahan yahay. Yaa amaana Libiya cidda joogta ammaanka waa Amaana ma jira
Maya, way jiraan. Way jiraan, way jiraan dad maxaan sheegaa lagu xidhi karaa jira.
Amaana.
Maya, inaad irsugan dhamaystee, dad lagu xidhi kara baa jira oo maxaan sheegay meeshaa jooga oo maxaan sheegay loo dhigi karo Dahabshiil, loo dhigi karo lacagtii, xawaaladaha kale loo dhigi karo, ama loo dhigi karo ilaa gabadhaas doonta soo fuusho midh ma helaysaan. Laakiin inaan hadda la isku tuurtuurin inantaa yar. Qofka Soomaalida waxay yaqaaneen qof dhaawaca korkiisa inay isku cunaan, qof dhaawaca inay korkiisa isku maxaan sheega bahalkiyaan. Inantaasi maanta dhib ku filan way haysataa. Gabadha ayaanan Ilaahay reerkeeda iyadana ha u dhaqo, maxaan sheega awlaadda hala koriyo, gabadhan iyo cunugeedana Ilaahay hala koriyo, hana soo dhibdhaafiyo, meesha ha soo dhaafiyo baa anigu taaganay. Laakiin maxaan sheegay banqiya idarow ka fogaada, dad ka fogaan waydaan annagu wala afkaan kala qaadan, haddaan xanaaqnana anytime baan waalan karna. Hanagu dirina gabadha miskiintaanu ayeyda noo ayay Ilaahay ha kugu dhibdhaafo taagan.
Maya, Gabadhiina ku koobnaadaya ayaa, laakiin Nimcaan ka hadhaya. Nimcaan waa la cadaabaya hadii la doona.
Hay Amiira, halkaas ma ka jiidan karaa? Ani waxaan noqdo qabiil markay noqoto waa
Nimcaan ka hadha waaye gabadha ayaana caruurteeda cid doonaysa ma jirto.
Nimcaan laga hari maayo, Nimcaan laga hari maayo. Idinka laftirkiinu eeg, Nimcaan sa annagu u sharafna, inaa u sharaftaan baa lagaa rabaa annaga. Nimcaan Fiiri, fiiri, walaalo.
Yaa Ilaahay yaqaan. Dhibaatadu waa halkaa inaad Amiira, dhibaatadu waa halkaa. Nimcaan weeyaan dhibaatadu. Idinka baa Nimcaan daba socda, maxaa Nimcaan daba dhigay? Ka hadho, ka taga dee.
Maya, Nimcaan
Xubbiga Nimcaan maxaad ka rabtaa?
Maya, Nimcaan sug, nabadoonada ku sheeg. Nimcaan saddex waxba looga hari maayo.
Waxaan ka rabnaa idinku Nimcaan.
Nimcaan saddex waxba looga hari maayo.
Naaya soo gabadhisaa qabatid naaya, naagahan horta maxaa ka qaldanaysaa?
Maya, sug, ayay naagta qalbada jabanaada u sheegay waxa ay
Inaadan waa ceebe ah xishooda, inaadan annaga naga dhigina baryaala, weliba Isaaqa kale inaadan Habar Jecla annaga ah inaadan joojiya waxana wadaan anagu Isaaq.
Ayay nabadoonada sugana u sheegay.
Annagu Nimcaan dhibano uma niinin.
Saddex waxba looga hari maayo. Tan koowaad ayaa waa banaan Soomaaliyeed.
Nimcaan, Nimcaan tuu haysaan.
Ee sug, ha eedeeyay isugu xir. Nimcaan horta waxaan kuu sheegay bi ku biyo cabnaayo. Marka koowaad waa fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu fanaan u yahay. Qofkii taageeraya, qofkii bahalkeenana isaga u taala. Tan koobaad waa nin u taagan qadiyadda Soomaaliya, qalbadana geli taa kuna seexo kuna soo toos. Intuu u taagan yahay qadiyadda Soomaaliya, ma Ilaahu muu soo qaatay calankaas letid, bal inaan taageero wato. Maalintuu calanka Somaliland soo qaato, aniga Nimcaan Hilaac uga dhinta. Runtan kuu sheegay, Ilaahu muu 10 caruur oo naag Dhulbahantaa ka dhalo, Ilaahu muu afar naagood oo Dhulbahantaa guursado, laakiin at least intuu calanka Soomaaliya taagan yahay uu wato calanka Soomaaliya, maxaan sheegaayay, cirka hadduu galo, hadduu cirka galo waan ka dabagelaynaa. Been baad moodaysaa. Cirka hadduu Nimcaan Hilaac galo waan difaacayna, waanu ka dabagelaynaa, maal iyo mood waan la daba taagana. Maalinta uu dhigo calanka Soomaaliya uu idin yimaado, bal inaan difaacno isagii naagtiisaba qaata. Waxba maxaan sheegay anaga nagama gelin. Tan kaleeto, inta uu caruurtayada aabahood yahay, yani caruurtayada intuu aabahood yahay habraraha u nahayna, waanu difaacaynaa taas, waanuna kaga xishoonaynaa. Mana u dulqaadan karna inaad nin caruur aan habrar u nahay aad dhahdaan Telegram buu yaalaa, kan buu yaalaa, keer buu yaalaa. Waxaan wejiga kaa saaraya runta xaqiiqada inay tahay inay naag soo qarxisay inaadeertahay baan kuu sheegaya, inay inaadeertaa ka xishoon weyday dumaashigii waxeedii oo inaadeerta telefoonkeeda u dhacday baan kuu sheeganaya. Ma garatay? Adigaana maxaan sheegay ceebtaada lugahaaga ku marmare. Haddaad reer gaara u dan leedahay ah lacaayana no, aniga Habar Jeclo walaalo way dhasho, de cayiga ma geydo. Laakiin anigu naagihii soo qarxiyey, naagihii naagii nin isqaba meesha isugu jira soo qarxiyey baan kuu sheegay in adiga ilma adeerada yihiin. Stillna aad gabadha yar u daba socotid, ha loo tuuba raaco, ha la caayo, ha la bahalkeeyo. No, lama caayayo xubbi, laakiin waxaa edab daran naagihii ka xishoon waaye ayaa dumaashigaa dharkuusa kugu horbedelan karin. Naagana intay fureen telefoonkii oo saa u fiiriyeen oo daawadeen ku siigaysteen baa naagaa Telegramka soo dhigay. Markaasay walaa ilmaadeerada u direen naagaa falanqeeya. Markaas adiga halkan soo fadhiisana Telegramku yaala in adeertaa laxmi dami bahayd naagaa tii soo dhigtay. Ku qudro qaado kuna seexo, annagaa kule ku biyo caab, adaana ku siigaysta duu Telegramka yaalo. Namaan ka baxay.
Horta inaad xuuqi baaba kaa dhamaado kowdhis ha xuuqina shitaanka iska naar. Meeshaa wax laisku xiiqa, wax laisku dilaa toona ma yaalaan.
Anigana idhiiba.
Dhinacaan waxa weeyaan labada naagood ba isaga guursaday, iyagaana isfahm waaye xiis.
Naaraya.
Taasna waa waxa dhaco caadiya, everyday uu dhacaa, waxaasi wax weyn maaha.
Nimcaan isaga u taalaa noloshiisa siduu yeelayo, laakiin inuu inantaa lacag ka dhacay, inantaa inuu lacag ka dhacay
Asxaabi, shaashadii inoo garaaca, shaashadii inoo garaaca. Falaqada meel dheer baan ka xiraynaa maanta. Ku soco, ku soco.
Xiis lacag ka dhacay ayaa muxuu ayaa aan maqlay uu xiis malaha ay lacag iyo wax u dhiibatay. Iminkana hadduu dee lacagtii keenayana dee raganimadiisa.
Naa waxaan doqonta doqontu dhashay. Naa niic baa tee muud galooyada iyo
Hadduu keenayana keenayana isaga u taalaa.
lacagta maaduu kaa dhacay, maaduu kuwasay, maaduu kuwasay lacagta kaa dhaca, maaduu kuwasay lacagta kaa dhaca.
Naagtii naagtan
Maaduu kuwasay lacagta kaa dhacay.
Nabadoon, nabadoon, maa sugtid?
Naaya, maaduu kuwasay.
Nabadoon.
Nuguma dhex dhuuman kartaan annaga habar jeclaana la yidhahdaa. Halow, annaga habar jeclaana la yidhahdaa, nuguma dhex dhuuman kartaan. Idoorwagaasha macalaa hooyadii nin dhalfooyinka ragga sidan jirta ku yaal.
Adiga maxaa kaa galay? Inanteeda ooyo inanteeda ooyinayo ka
Nuguma dhex dhuuman kartaan baan ku idhi. Naaya, annaga habar
Nabadoonada sugnaa qoftane yaa tahay?
Annagu ina naga guursaday, annagu inan tayada way ka ay
Yaa tahay? Nabarheedha yaa tahay? Waxbaa guursaday lahaynine.
Muudgal, muudgal baan
Qoftan yay tahay? Heedha niicda joojiya haddaad caadi u qaadan meega ama naga aamuso ama naga
Idoorow, haddaa gusaska ragga u dhibanaanaysaan idinku, annagu ma dhibanin.
Naba adiguna ay door lahayn, sug sug bal heedha gabadha ciday tahay oo la yaqaanee. Nabarheedha bal u kaadi dee.
Kaalaxadda.
Yaa tahay? Xubiya yaa tahay?
Inantaa yara xiis waxaan leenahay ka soo saara walaalayaal oo Soomaali Maxamedey.
Ka soo saara.
Saad xalay u gurmatayna waa ku mahadsantihiin. Haddii mar labaad mar saddexaad inta caawimo u baahatana walaal la garab istaago.
Naaxishood heedha waxbaa ku haystee, maxaa kaa khaldan gabadhan?
Nimanka doonyaha dira iyo nimanka carabta la shaqaysto, biliis iyada ka ugu ma horreysiiya doorkan soo saara walaalo. Ilmaha yaree jirkiisu yar yahay ee naqan ee iska xijin karin meeshaas walaal ula timaado.
Nawala qofta may xanuunsanaysaa?
U soo dira walaalo.
Nawala maad xanuunsanaysaa?
Intaasaan walaal leenahay, ma fahmaysaa?
Caadi ma tihiin.
Caynaba, maxaa kaa qaldan? War caafimaad qabtaa, wax wanaagsan bay sheegaysaa.
Nabadoonada suga. Anaa xanuunsanaysaa meesha.
Inantaa xiis in loogu horreysiiyo doorkan dadka doonyaha soo raaca walaalo laga dhigo. Haddii ay wax waxay loo diray
Nawala wax yaa waala
Amiir, ma fahansan tahay sida wax u socdaan?
lacag loo hayana dad ammaana ha u
Maxay ku haystaan gabadha hadda?
Maya, de waxay u
dhiibato walaal, waa intaas.
Ruuxa muudka geli bal.
socotaa gentleman ku fahansiin xubee muudgal adigu caynaba sugan fahansiinay. Waxay doonaysaa laba reer inay gabadhan madaxa isku geliso oo la isku korcaayo maanta dhan. Gabadha miskiinta ay doonaysaa.
Qoftan xanuunsanaysa
Naagta waa naagihii soo qarxiyey.
Kuma jiraynba inantan xiis baan ka helay, xaggaa reeraha ila kacda anu reer
Inantayada noo dhig, u dhig gabadha reerkooda, u dhig, u dhig, dhig inaadan dhig dhulka dhig.
Inantaa yar baan leeyahay nimanka
Naa inanta yar dhulka dhig, u ogolow dhulka.
Dira waxba uma
Ilmaadeerada waxay ku dheheen dhulka noo dhig inantayada iyo
Maxaa qaldanay ku hadlaysaa? Wayba ducaynaysaa.
Ducada laftigeeda waa
Naaga waala naagaha.
Ducadiya tuubaraaca.
Ducada laftigeeda tubaraac baa ku jira. Ka qaba gabadha noo dhig bay ku dheheen labada gabdhood oo kula hadlaya wala waa habar jecel, waxay ku dheheen gabdhaha iyaga noo dhig.
Dee waayayaha aan dhigna.
Walaalay, waxaa tahay sheego. Helo, helo, helo. Xogii dhegeyso. Yaa tahay horta?
Maahaba dee gabadhan Maahaba xiis habar jeclo ka baxda ku qabsada habar jeclo way ka baxda habar jeclo nabadgelyada waa gabadh Soomaaliyeed xal talo Soomaaliyeed u gurmanaysay.
Horta yaa tahay? Naashik shigad iyo sharbuutada ninka dhalfadiisa u dhig oo dadka nabadgelaya oo afkayga ku hadlay.
Xiis walaal maahaba habar jeclo faraha ka qaada iyo idinku xiis waa habar jeclo, xiis habar jeclo ma waa naag Soomaaliyeed, waa naag fanaanad ah.
Afkayga ku hadli baa ku annaga. Afkayga ku hadli baa ku inantaydana noo
Xalay Soomaali baa loogu kacay, Soomaali baa xalay wax loogu diray, iminka Soomaali baa lagu soo saaray loogu gurmanayay.
Waxa qoftan doqontaa maxay ahayd?
Faraha ka qaada markii ooyeysay silcaysay oogaysay balanbalaysay muxuu ahaye la dilayay ee baahnayd ee Hargeysa iyo Burciyo meelo silcaysay oo juuqumaydaan lahayna midaan difaacayna
Dee mabata eeg wataasi gabadhan Isaaq maaha yay tahay?
Wadaka doqonnimada kala
Gabadhan Isaaq maaha yay tahay?
Fahmaysaa? Reeraha reerkan wuxuu sheegay walaal waaya reerkani gabadha xal toole silcaysay arkaysa xaaladda ku jirtay. Wallahi imika waxay leeyihin waa habar jeclo hadda, wallahi baanay ahayn shalay habar jeclo ka war.
Xubiyey, soo qaada wala ciwaankaagi weynaa. Naag TikToka ka hadlaata 10 followerna waad wadataa, naga daa GB or ciwaankaagi weynaa soo qaadatid.
Marka waxa weeye in adeer laga dhamaado inanta Soomaali Maxamed oo dhan baa inanta u taagan.
Ciwaankaagi weynaa soo qaado.
Maxamed oo dhan baa u taagan. Anigu inanta waxaan leenahay soo saaro.
Ciwaankaagi weynaa intaad soo qaadatid. Xubiya, intaad ciwaankaaga weynaa soo qaadatid, labada reerba dhulka ka taag, ayagaa iska kaa celinaya. Laakiin intaad GB-ga naga dhaafinaad maba kugu ma qurux badna wallahi GB-ga. Naag cod ka rabaatay or soo qaada ciwaankaaga, waan ku sugaynaa. Orod si fiican ha lagula
Anu ciwaan kale malii kanaan leeyahay. Waxaan ku anu muxuu ahay dadka ilaahay baana xitaa anu naag caanan kama TikTok dadka caadiga baana normalka ahay, laakiin waa runta la isku sheegaya. Waxa weeye xiis gabadh Soomaaliyeed weeye, waa gabadh fanaanada, ha la soo saaro, ha la garab Wax kale meesha ma yaalaan walaal.
Ku siigaystaa tahay. Macaan dhalfadiisaad ku siigaysataa miyaa?
Walaal, Soomaalinimo cilmi iskuma haysatay. Yaa Soomaalinimo isku haysta? Gabadha maxaa khaldan walaal? Muudka waa dhamaysataan hadalnaya maanta oo dhan baan ku dhegeysan.
Waa may siigadii baa ka dhamaatay. Ayagoo
Imika in lagu magacaabo waa habar jeclo.
Xubi waa hadashee, bal muudka noo gal bal.
Gantaal maano. Naagta Naagta dhibanaha ninkan naagtan waa naagta dhalfada ku maanta dhan Waxay ahayd dhibana, dhibananimadeediina way dhamaysato, way ka hadashay dhibaatadeedii haysay.
Muudka noo gal. Dhiigkar bayba ku riday gabdhihii dhani, maxaa dhaca Xubi?
Hablahan kale iyo dadkan kale kula jooga si waqti haddaba iyana muud iska gal ku dheh qoftan dhiban dhimanta qabta.
Aad iyo aad meel aan soo dhaweyn.
Adaa dhiman dhiman qabo naagiinu waxaan kuri sidaa ugu siilkooda yaalaa.
Xubi, maxaa ka khaldan?
Obi, bal mudka noo yara gal, waa mahadsan tahay, waa Dhiibatay.
Haye. Mee waan ku maqlay adiga inaar, laakiin waxaan u sheegaya Xiis inay Habar Jeclo ka baxdo u sheeg.
Gentlemen, I gotta go. I'm very uncomfortable. Walaal, can I just say a couple words? Telefoonka haddaa iga dabimaan naag baa idoor.
Yeah, go ahead, go ahead.
Horta Xiisna qabiil ma aha, ninkana qabiil maaha. Waa laba qof is dab saaro, ilmo iska dhalay, cunugoodina Libiya hadda ku gogo-ay, ma fahantay? So I don't know qofka ka dhigay qabiil, maskaxdaa la adihiin. Haddii qabiil wax taraayo, gabadhan yariista waa inay wadankeeda ku noqoto mise meeshaasay ka gudubto mise in wax loo taro, ma fahantay? Sheekadan oo la barooranayo, lasoo galayo every secondna, I don't think inay u fiican tahay. Talaabo talaabo inay noogu sheegto, hadhowdiina tiraahdo waa laga soo duldhacay, mindi baa lagu qabtay, xabad baa lagu qabtay, wax caqliga gelin karaa ma jirto. Hadayna I was speaking very honest, ma fahantay? Naag baa halkaas kasoo orday, qadiyada iga xun tahay, qadiyada iga xun tahay. Qadiyad waxa la dhaho ma jirto. Gabar yar oo rajanimo iyo rafaad sheeganaysa ayaa idin leh Libya baa cunugii ku gogo-ay, ma fahantay? She needs to either go back physically, in loo tago, diyaar loo qaato, meesha laga soo bixiyo.
Asxaabta xasuusiya Inay shaashada garaacaan. Shaashada waa ilmaamteen umanaya, baasha meel fog geeya, shaashada hal mar gacanta wada saara. Digniintii baa ugu bilaabatay.
Runtana qabiil ma taqaano.
Ku soco, ku soco.
War shaashada qaraac maanta, shaashada qaraaca laleeyahay kun lay gaarsiiseen, shaashada iska qaraaca ku tasbiixda maa lihi jira. Anyways, muhiimadda waxaa waaye, maxaa waxaan laga baran karaa? Minyarnimada inay dulinimo tahay, minyaranimada inay meel xun ku dhigayso, tahriibka inuu meel xun ku dhigaayo, ilmo in lagu tahriibin oo emotional intay ku qaadaan nin ku yeesta ilmahaaga uga goynin, ay ku qaadan ficil inaa inta ninkii xumeeye nolola iska soo saara aa dhahdid cunugaaga inuu ka go-in. Waxay la ooyday, la baroortay, haa tiraahd maba jirtaba. Anana ku diganaynin. Waa inay dhexda xirato, waa inay low-key noqoto, waa inay.